Daahagaas madoono oo seef baa u diyaaro, wabar baa liqaaya jidsareecame. Ninka ayshaca ka yimid wabar baa liqayo, wabar baa yimid, wadkaagii baa yimide. Daahagaas dalkayagaba ka dhex bax, daahagaas dalkayagaba ka dhex bax.
Ninkii Daahagaas ahaa godkiisa biyo ugu soo galeen oo wuxuu muquurtay mawjado ka awood badan. Wuxuu isku doontay dab iyo baaruud aanu iska loodin karin maalin gelinkeed. Ninkii Daahagaas ahaa waxaa rasaas darshada kaga dhigay ninkii Sheekh Labolabo ahaa, waayo ninka soo badgala Samaroon ee wax ka sheegay dhulkooda waxaa loo hayaa nin afkiisu magliga ka xanuun kulul yahay oo lagu magacaabo Sheekh Labolabo. Ninkii uu afkiisa u kala qaadaana wuu cararaa oo ma soo jeesto. Haddaba ninkii Daahagaas ahaana wuxuu u qoray cashar aan kala go' lahayn oo karbaasha, waxaana uu markii labaad kusoo karbaashay qasiido kale oo dhamaca oo diirka ka siibaysa abwaan Daahagaas. Waxaana ka mida ereyada qasiidadan: "Wabar baa yimid, wadkaagii baa yimid ee Daahagaasoo dalkayagaba ka dhex bax." Haddaba adigu midh iyo laba ka dheh qiimaynta qasiidadan. Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag waxaad ku qiimaysay qasiidadan. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Wabar baa yimid, wadkaagii baa yimide. Daahagaas dalkayagaba ka dhex bax, daahagaas dalkayagaba ka dhex bax. Nin xunoo xumaan ka shaqeeyaana tahayo, labada beelood adigana isku diray. Nin xuno weligii xumaanuu wado oo saylacaasiyaa tahee seeftanaa ku guri. Awr baa tahee arrinta iyada ka dhex bax. Nin xun baa tahee dalkayagana ka dhex bax. Dowladdu way ku diidaye ka dhex bax, dowladdu way ku diidaye. Daahagaas.
Ninkii Daahagaas ahaa miyaa la arkayba? Sow dabaysha Sheekh Labalaba may qaadin oo duufaantiisu may jiidhin? Sheekh Labalaba ayaa ku yidhi Daahagaas: "Nin xun oo xumaanta ka shaqeeya baad tahayo, labada reerna adigaa isku diray." Abwaan Daahagaas marka uu maqlo qasiidadan lagu soo karbaashay muxuu dareemi doonaa? Miyuu carari doonaa mise jawaabteedu iska baadhi doonaa?
Daahagaas madoono oo seef baa u diyaaro, wabar baa liqaya jidsareecame. Jinka ayshaca ka yimid wabar baa liqayo jidsareecan. Maxisooda iyo maqadire xirteena ka quus, waxba nagama qaadan, Qaadir baa waxna siiyey. Cabdulqaadirow qabo qoorta goo qarxiyo og, Jiilaaniyow jidka noo furo, jabi cadow oo.
Ninkan Sheekh Labalaba waa nin mawjadaha badda ka culus oo ciddii soo badgashana sida kaaraha u mara mar keliya. Waa nin afkiisa rasaas noolnooli ka dhacayso, wax kale kuma garatide. Waxaan leeyahay nin kasta oo wax ismooda ka badin kari waa Sheekh Labolabo. Adiga aan ku su'aalay, qasiidadani ma tahay mid dhammaca oo inaga gadmaysa dhanka bulshada dhexdeeda? Ma noqon doontaa mid qaraxda sidii kuwii hore aynu dhegaysan jirnay?